Way Xasan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, baraha bulshada waxaa ku jira kiliibyo aad ku ammaanayso guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad ku sheegayso jookarka siyaasadda iyo ammaan kale. Iminkana xisbigiisii baa daliil aad u jeedinaysaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Xasan waa imse qof?
Hadda meeshaan dhaanka u raro dhidar maxaa jooga buu yidhi. Dhoolkii hilaacaba maxaa dharabsado laaca, cunsur dhaqan xun dhabbihii reeraha maxaa dhuxun kureeb jooga. Run baan idiin sheegayaa, xisbiga Kaah waxaa ku jira dhidar badan iyo dhuxun kureeb. Saddex jeeroo ka mid a in Cabdikariin madaxweynaha qaranka uu hor fadhiistay oo Maxamed Ibraahim Qabyatire uu geeyey isagoo xil wasiirnimo iyo wax u dhigma ka doonaya. Cabdikariin weli wuxuu ku raad joogaa sidii inuu mansab xataa haddii la gaadho inuu helaagaasi mooxeed. Inagu dee G+1 waxa weeyaan dad shacbi dhisanayaan, dee haddii lasoo sawiro ku dambaabi mayno, odhan mayno iyadoo dee dowladda dhisatay. Waxaa ka warqabtaan dhowaan in jinaax ama garab weyn oo xisbigii Kaah hoggaankiisa ka mid ahaa inuu iska casilay xisbiga Kaah. Waxaa laga yaabaa shacabka ama bulshadu inay isweydiinayaan kaadirkiisa casilay xaggee ku dambeeyey. Waxaanu shacabka Somaliland la wadaagaynaa inaannu ku maqannahay wadatashi iyo tala wadaag. Dadkii fikir wadaagta nala ahaana aanu dib ugu noqonnay, deg deguna aanu wanaagsanayn. Laakiin shacabka Somaliland insha Allah war weyn ay maqli doonaan. Waxaa sidoo kale aan shacabka Somaliland iyo warbaahintaba la wadaagaya in mas-uuliyiin aan weli ku qanacsanayn hoggaaminta xisbiga Kaah iyo guddoonkiisaba inay waxa weeyaan iyana jiidka ku soo jiraan. Waxaan ka warqabnaa Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal nidaamkiisa dawligii uu ku dhisan yahay check and balance. Haddii la helo mucaarad yacni bilaa tudhaalo ah oo dhaafa xayndaabka dowladnimo, waxay halis ku tahay dowladnimadeena. Taa beddelkeeda haddii la helo mucaarad macaanaaday ama mucaarad aan tayo lahayn, waxaa dumaysa dowladnimadeena. Waxaa xadhkaha goosanaya waxa weeyaan systemka markaa jira. Waxaanu ka warqabnaa malaha mucaarad number kulul gaadhay ku kaxeeya waxaa inoogu dambeeyey xisbigii Wadani. Shacabka Somaliland in badan bay isweydiinayeen doorashadii 2024-kii dhacday kadib xisbiyadii mucaaradku xaggay ka dhaceen. Bale heer waxay gaadhay in magacyo xisbiyada mucaaradkaa loogu bixiyaba. Waxaan isleeyahay ka Xasan ahaan institutionkii markaan ka mid ahaa intii tamartayda iyo taagtayda iyo awooddayda ahayd, waxa weeyaan shacabka Somaliland waad ku matashaan isleeyahay doorkaagii mucaaradnimo, walow ay jireen xagaldaaciyo markaa xisbigii aan ka mid ahaa ka dhex jiray oo aanu arkaynay in mas-uuliyiin ka mid a xisbigu markaa ay danayaal khaas ah ama danayaal shaksiba hadday doonaan ha noqdaan inay ilaashanayaan. Marka koowaad waxaan si weyn u bogaadinayaa, anigoon xukuumaddana ka mid ahayn, khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranku uu jeediyey oo ahayd khudbad shacabka Somaliland dareen iyo yididiilo iyo niyad wanaag siinaysa. Khudbadaan ahayn golo ka fuul, khudbadaan ahayn cadha ka muuqan, khudbadaan canaan iyo hanjabaad ahayn, laakiin ay ahayd khudbad xukuumaddu muddadii ay jirtay wixii u qabsoomay shacabka ay kula soo wadaagto. Muwaadinka Somaliland ama xisbiyada ha ku jira ama yaanu ku jirin, ama siyaasadda ha ku jira ama yaanu ku jirin, inuu ka dareen celiyo oo uu ka hadlo arrimaha masiiriga ahi aad bay muhiim u tahay. Waayo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa iyo fikirkiisa cabiro, wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa dhiibto, Wuxuu xaq u leeyahay adeegga bulshada, adeegga dowladda uu ka helayo inuu ka dareen celiyo. Waxaan ka warqabnaa in waxa weeyaan guux badan beryahanba uu ka jiray in doorashooyinku ay dib u dhici doonaan. Taana iyadoo faahfaahsan, haddii Allah awoodda li oggolaado, waanu ka hadli doonaa. Waxaa nasiib darro ah in xisbigan ka mid ah mas'uuliyiin ka midii intay hadleen inay yidhaahdaan airportkii ama madaarkii Hargeysa ha la xidho oo madaarada Jigjigaha laga soo dego. Wuxuunbay kordhinaysaa ayay biirinaysaa tuhnadii iyo dareenadii laga qabay markii horeba guddoonka xisbiga. Markii aan ahaa habeenka xisbiga ka ah, waxaa jiray, maadaama aan ahaa shaksigii ku hadlayay afka xisbiga ee matalayay, su'aalo badan oo shacabka Somaliland nagaga soo noqonayay oo ay adkayd inaanu jawaab u helo, oo aan mararka qaar noo saamaxaynba inaanu ka dareen celino. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga si dowladnimadeennu u adkaato, dalku wuxuu u baahan yahay mucaarad saxa oo aan labaclaba ahayn, oo aan laba canlaynayn. Mucaaradka maanta jooga badan ayaa laga yaabaa in shacabka Somaliland iyo warbaahintuba aanay ka ogeyn arrimaha dhacaya masiiriga laga hadlaya, ama doorasho ha noqoto, ama nabadgelyada dalka ha noqoto, ama xaaladaha taagan ha noqoto. Mucaarad aanu diyaarsanayn, mucaarad waxa weeyaan intooda badan dano shakhsi ama dano kooban ku fooganayey. Xisbigii aan ka mid ahaan jiray waxaa aada loogu dhaliili jiray inaanaan doorkayga mucaarad qaadan. Waxaa kalifaysay taa siyaasadda markaa guddoonka xisbiga. Soomaalidu waxay ku maamaadaa cunsur afka lagama dhowro, oo aan markaa u diyaarsanayn in waxa weeyaan doorkoogii mucaarad ay qaataan. Waxaa cajiib ahayd in mararka qaar nala lahaa, war Xasanow, xisbigiinni madaxtooyadiina waa ku jira, idinkiina halkanaa dhaliil la soo taagantiin. Waxaad ka warqabtaan inaan ahaa mas'uulkii ugu toosinta iyo dhaliisha badnaa ee xisbiga Kaah ku jira. Laakiin waxaad moodaysaa taa beddelkeeda in xisbigu hoggaankiisu haddana uu kala dareen ahaa. Waxaa ka warqabtaan in dalka dhowaan la ictiraafay. Ictiraafkii Somaliland laba shayba u koosgaray: in dad badan ama indho badan oo caalamkii inay waxa weeyaan Somaliland faksgareeyaan, ay Somaliland soo jiidato, wax badan la iska weydiiyo, dalal badan oo dunida ka mid ay dib ugu noqdaan calaamad su'aashii saarnayd dowladnimadii qarnimada Somaliland, taasoo Somaliland fursado badan u horseedi karta. Taa beddelkeeda Somaliland waxay ku yeelatay cadow fara badan oo waxa weeyaan madow iyo caddaanba leh, carab iyo cajaba leh. Cadowgaa faraha badan ee doonaya in waxa weeyaan iftiinkaa Somaliland u bidhaamay inay demiyaan, in shacabka Somaliland ay si wada jira uga soo wada jeestaan. Waxaa soo socota maalin weyn oo dalkan qiimo ku leh, 18-ka May, oo aan la kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, qof siyaasad ku jira iyo mid aan ku jirin, sheekh iyo shariif, intuba inay u diyaar garoobaan inay muujiyaan maalintaa weyn ee ku suntan waxa weeyaan qarannimada Somaliland. Xukuumadda in laga mid noqdo iyo inaan laga mid noqon iyo in xisbiyada kale mucaaradka la galaana sunnaha siyaasadda ka mid tahay. Dee dowladnimada in la galaa xaaraan maaha. Kaahba dee waa halka u socota, waa dowladnimadu weeyaan. Tuhunada ah in waxa weeyaan aanu dowladda u soconnana dee ma haysid baan u malaynayaa mas'uuliyiintii ka mid oo iscasilay oo ka hadlay oo yidhi, Axmedow, dowladdaanu ka mid noqonayna. Laakiin dowladda iyo systemkeega in laga mid noqdo oo la galaa wax mamnuucaya ama diidaya ama xaaraantinimeynaya. Tan kalaa timid xisbigayga, Daxantaasi aad bay, Axmed, suuqa, bale waxaa jirayba mas-uuliyiin dee CV-doodu ay madaxtooyada yaaleen, haddana nala joogay xarunta xisbiga, oo waxa weeyaan coverkooga ama dahaarkooga sarena waxaa mucaarad, qalbigana waxa weeyaan ka naawilaya fursado iyo jaanisyo inay ka helaan markaa waxa weeyaan madaxtooyada. Taasaa consideranaysa. Laakiin xukuumadda in laga mid noqdo iyo inaan laga mid noqon labaduba waa shay qofka muwaadinka ahi uu xaq u leeyahay ama ninka siyaasiga xaq u leeyahay.
Way Xasan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, baraha bulshada waxaa ku jira kiliibyo aad ku ammaanayso guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad ku sheegayso jookarka siyaasadda iyo ammaan kale. Iminkana xisbigiisii baa daliil aad u jeedinaysaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, Xasan waa imse qof?
Xasan waa hal qof weeyaan, idow.
Maxaa ku bedelay?
Dabcigiiyo sunnaha siyaasadday ka mid tahay. Maxamuud shakhsiyan umaanaan dhalin, laakiin waxaanu dhaliilay hab xukunkiisaan dhaliilay. Maxamuud inuu siyaasiyiinta Somaliland ka mid yahay ma dafirsanin, in guddoomiyahayga hore xisbiga kaahu yahay ma dafirsanin, in waxa weeyaan inuu yahay kaadirka weyn ee siyaasiyiinta Somaliland taa ma diidan. Waxaanu dhaliilay maalintaanu iscasilayna, dee idow waa joogtay, oo aanu saluugnay shacabka Somalilandna si cad ugu sheegnay, idow, annagoon ka hadal shakhsiyadda Maxamuud, laakiin waxaanu ka hadlaynay siyaasadda iyo maamulka iyo leadershipka markaa Maxamuud Xaashi gudaha annagoo joognaanu runta u sheegin ku saxnay. Waayo markaad xisbi ama institution ka mid tahay, disciplineka siyaasadeed wuxuu ku farayaa systemka aad ka mid tahay inaad gudaha ku saxdo. In badan baanu waxa weeyaan guddoomiyaha la hadalay inuu siyaasadda wax ka bedelay, laakiin way noqon weyday. Halka markaa noo bannaanaaday wuxuu noqday inaanu dibadda ka istaagnaydo annagoo xora. Marka waxa weeyaan ra'yigayga iyo fikirkayga iyo xisbigaa wixii dhex yaallay iyo shacabka Somaliland inaanu markaa dareensiino waxa weeyaan aragtida xisbiga ayaa noo furnay. Corruptionka ama musuq maasuqu waa aafo qaran weeye, waa factor dhaawac ku ah dowladnimada Somaliland, maamul wanaaggeena, koriinkeenna dhaqaale iyo wadajirka ummadda. Musuq maasuqu waa shay ragaadiya horsocodka dowladnimo. Waxaan qabaa xukuumaddii Somaliland kala dambeeyey, waxaan ognahay inaanu jirin dee mas-uul corruption loo xidhay dee inuu yar yahay. Anigu ma odhanayo oo dee ma beeninayo, ma odhanayo musuq maasuq xukuumaddu way ku kacday kuma kicin, waayo de systemkii xukuumadda kama mid yihi. Laakiin wuxuun baan in yar ku darayaa dadka idow dhaliilaha xukuumadda sheegayay ee xisbigayga ka midka ahaa. Maalin baan arkayay nin Cabdikariin la yidhaah, gudoomiye ku-xigeenada xisbiga ahaa, oo arrintan ka hadla. Wax cajiiba, haddii bini aadamka aad u midabayso ood colors ku matiso, waa mushkilad weyn. Inagu dee G+1 waxa weeyaan dad shacabi dhisanayaan, dee haddii lasoo sawiro ku dambaabi mayno, odhan mayno iyadoo dee dowladda dhisatay. Dalku audit buu leeyahay shaqadan leh. Laakiin mas-uulkaasi in yar baan haddii iftiiminayaaye, Cabdikariin waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxay isku deegaan ka soo jeedeen Maxamed Ibraahim Cabdiqabiid. Cabdikariin weli waxa yaalla CV-giisii uu kaga doonayay xilka dowladda madaxtooyada. Labadii bilood oo ugu dambeeyey wuxuu Cabdikariin Aadan Xaaji Cali ku raad jooga ama uu raadinayey xil ama mansab uu dowladda ka helo. Markii xisbiga Kaahu xisbi noqday ee percentage ama zaami xisbiga Kaah la siiyey, idow, Cabdikariin muddo 3 bilood ku dhow wuxuu xisbiga kaga maqnaa cadho ay sababtay in waxa weeyaan percentagekii markaa xisbiga Kaah ku soo hagaagay inaan waxa weeyaan Cabdikariin aanu ka mid noqon. Horta ninka dee dowladda sidaa u dhaliilaya, wuxuun baan leenahay, bal Cabdikariinow, dee laba canlaynta iska daa, in maalintiina xukuumadda aad soo shiidid, habeenkiina mas-uuliyiinta xukuumadda aad la shaahayso, dee isma qaadanayaan. Taa waxaa ka daran annaga oo xisbiga ka aha, hoggaanka xisbiga ka aha, waxyaabaha nalagu eedayn jiray ee tuhunka iyo shakiga dhalin jiray waxaa ka mid ahaa in xisbiga ka ahaanu mucaarad ahayn. Marka mas-uul ama hoggaan xisbiga ka ah ka mid ahay uu waxa weeyaan subaxii dhexmare ka noqdo ama uu soo dhex wareego xafiisyada wasaaradaha dowladda, hadda waa hoggaan xisbiyado, hadhowna uu ka soo istaagay stagekii mucaaradka oo uu noqdo waxa weeyaan mas-uul yidhaha waxbaan mucaaradaya. Dadkeenu dee salli bay iyadoo ku wada fadhiyaan, dee waa dareemi karaysaa.
Waxa nasiib daraa in Cabdikariin oo weli xil doonaya dee uu ka sheekeeyo musuq maasuq. Wuxuun bay la tahay dee in isaga laftiisu uu niyeysanaya ama uu jeclaysanaya G+1-ka inuu waxa weeyaan dee gaadho uma filaya. Waxaan ku darayaa iya kale, Cabdikariin deegaanku ka soo jeedaa waxay doonayeen guddoomiye xisbi. Hankooga iyo damacooguna wuxuu ahaa guddoomiye xisbi. Ninka damacaa lahaana dee wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim oo wada garanaysaan. Cabdikariin tii maanta wuxuu ku beddeshay oo arki doontaan halkii ay xogayihii guud ee xisbiga Khadra Xaaji Geyd iska casishay, deegaankii Axmed Dhagax iyo Balligubadlena wuxuu u soo wadaa xogayihii guud ee xisbiga Kaah. Waxaa isweydiin leh xisbiga, waxaa isweydiin leh deegaanka Axmed Dhagax, xisbiyada qaranka hore miyaanay uga hayn mansabka xogaye guud? Waxay ku muujinaysaa hanyaraanta iyo damac yaraanta iyo suuldaarada Cabdikariin mar walba uu ku sameynaya deegaankaas. Waayo xisbiga Kulmiye xogayaha guud maanta waxaa kaa deegaanka Axmed Dhagax. Maxay soo kordhinaysaa haddii qof kaloo isla deegaankaasi uu xogaye guud noqdo, haddii mansabkii ka sarreeya aanu raadinayn? Waxaan ku soo gabagabaynaya xisbiga Kaah run baan idiin sheegayaa, weli waa isku dhex karis weeyaan. Ereyga isku dhex karis waad garanaysaa baan filaya. Ilaa la helo mucaarad la aragti mucaarad oo ay ka dhab tahay mucaaradnimada. Mararka qaar waxaanu isweydiin jirnay markaanu dhaliilaha dowladda ka hadlayna ama sheegaynaydo, waxaanu isweydiin jirnay: war xisbigiinu miyuu wada socdaa mise wuu kala socdaa? Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin xisbiga Kaaha nugula jiray oo ka damqanayay dhaliisha markaa xukuumadda aan u jeedinayno. Markaa nin xukuumadda wax ka naawilaya oo waxa weeyaan quudaraynaya oo xil ka doonaya, weliba waxaan idiin sii sheegaya saddex jeeroo ka mid a in Cabdikariin madaxweynaha qaranka hor fadhiistay oo Maxamed Ibraahim Qabyatire uu geeyey isagoo xil wasiirnimo iyo wax u dhigma ka doonaya. Cabdikariin weli wuxuu ku raad joogaa sidii inuu mansab, xataa haddii la gaadho inuu helaagaasi mooxeed, inuu ka helo dowladda. Waa nasiib darra dowladda aad wax ka raadinayso annagoo xoogaalo ah haddana inaad dhaliisho. Waxaan ku soo koobaya ama ku soo gebagabaynaya in yar. Waxaan filayaa maalin dhaweedoo la hadlayna taxantiriyada waa tii aad looga yara qayliyey, soo ma ahayn? Ya ujeedku dee kolley anigu Soomaalidu waxay tiri hadalku waa sila sugan bay tiri ama hadal waa margi. Ujeedkayga dee dadku ama intii indheer garadka ahayd way dareemayeen. Hadda meeshaan dhaanka u raro dhidar maxaa jooga buu yidhi. Dhoolkii hilaacaba maxaa dharabsado laaca, cunsur dhaqan xun dhabbihii reeraha maxaa dhuxun kureeb jooga. Run baan idiin sheegayaa, xisbiga Kaah waxaa ku jira dhidar badan iyo dhuxun kureeb. Ilaa dhidarkaa iyo dhuxun kureebkaa laga sifeeyana xisbinimadiisa iyo mucaaradnimadiisu ma korayso manahana qaadayso.